Waa idin salaamay daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Daawadayaal, inta badanba waxaan barnaamijyadeena kusoo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Daawadayaal, wararkeenana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa tan iyo markii magaalada Muqdisho lagu dilay Cabdinaasir Dable ama Cabdinaasir Dahable. Warar kala duwan oo waaweyn ayaa kasoo baxaya geeridiisii kadib markii la geeyey Somaliland. Somaliland oo sheegtay baaris ay ku samaysay kadib in ay xogo dheeraada ka heshay. Haddaba Somaliland maxay ka sheegtay warkii kasoo baxay Muuse Biixi ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi ninkii aad dishay adiga ayaa lagaga fadhiyaana? Maxaa ka jira? Sideese Muuse Biixi eedayn ugu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo maanta oo 25-ka Februaayo ah ay hal sano kasoo wareegtay markii amar uu bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi dagaal ka dhacay gobolka Sool dad badan oo Soomaaliyeed lagu laayay? Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaasha Eritrea iyo sidoo kale waddanka Masar oo sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin inay Soomaaliya difaacaan, sidoo kalena ay nafta u huraan iyaga oo ciidamadooda heegan geliyey. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa halka ay ku kulmeen Afwerki iyo Alsiisi, wixii ay ka wada hadleen oo runtii xogo muhiimah laga helay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa hay-adda NISA oo xirtay sargaal sare oo ka tirsanaa hay-addii uu ka shaqaynayey ee dhinaca duulista. Haddaba sargaalkan maxaa lagu haystaa, maxaa loo xiray? Xog muhiim ah ayaa dabcan laga hayaa. Barnaamijka ayaan iyadana idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb geli doonaa saaxiibkay Shuuke Aadan Gurey. Shuuke, soo dhawow. Bal akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida ayaa inta badan daawadayaasha halkan kula wadaagi jirnay, iyada oo hadda wararka cusub ama ee la helaya ay dabcan muujinayaan in xog cusub laga helay ninkii dhowaan meydkiisa Muqdisho laga helay, isaga oo gurigiisa isaga oo meyda dhex yaalla.
Aad baad mahadsan tahay, Daacadow. Ninkaasi Ilaahay ha u naxariisto, waynu u ducaynaynaa. Meydkiisa waa tii guriga laga helay, kadibna uu buuqa dhaliyey. Cidda dishay iyo waxa aad la isku weydiinayey iyo ma isagaas bes u dhintay mise gacan aadanuu ku baxay. Kolley Muqdisho wax xog ama soo saarin sababta ninkaasi uu dhintay iyo hadday jirto cid dishay, laakiin Somaliland uu ka soo jeeday ama gobollada waqooyi ayaa war soo saaray. Isbitaalka Hargeysa waxa uu sheegay ninkaasi in la dilay, la ceejiyey, xarig lagu sirqiyey, jug xoogle loo geystay. Waxay sheegeen in xiniyaha iyo meelo kale oo jirkiisa ka midaba ay nabarro culus ay ku yaaleen. Waxay sheegtay oo isbitaalka Hargeysa uu sheegay in macaa talaagada laga dansaday, talaagadii uu ku jiray korontada laga jartay, oo caqabad weyn ay tahay, oo meydkii oo qurmay ama isbedelay dabcan, maadaama talaagada loogu talagalay qofku inuusan isbedelin, meydka uu isbedelay. Marka dhibaatooyin badan bay sheegtay in uu dhintay oo bas u dhintay baa awal iyo in la dilay baa la isku hayee. Isbitaalka Hargeysa waxa uu sheegay in la dilay oo ninkaasi uu gacan aadane eersaday, Ilaahay u naxariistee. Aaskiisii magaalada Gibiley baa lagu aasay, kadibna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa ka qayb galay. Madaxweyne Biixi oo halkaasi ka hadlayey waxa uu tacsi u diray marka hore ehelkii iyo qaraabadii oo marxuumkaasi ka baxay iyo guud ahaanba ummadda Somaliland, wuxuuna si cad u sheegay in lala xisaabtami doono dadkii ka dambeeyey dilka marxuum Cabdinaasir Dahable oo la dilay. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi isagoo hadlayey, tan oo kale looma ooyo ama dabcan looma maro buu yidhi in loo ooyo, laakiin waxay leedahay buu yidhi wadda loo maro, jid loo maro arrintan oo kale bay leedahay buu yidhi, arrin loo ooyi kale maaha buu yidhi. Dadweynaha waxaan leeyahay buu yidhi, cadaalad iyo oohin midna ma laha, waynu u ducaynaynaa Somaliland. Colaad ay tani ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa iyo colaadda. Dabcan wuxuu la jeedaa halka haddaan jilciyo, xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Somaliland duqaymaha loo geystay waatay mar walba kusoo celceliyaan. Marka waxay leeyihiin wixii Somaliland horey loogu geysan jiray oo dhan, ama dowlad hore ha geysata ama dowladihii dambe ee burburkii iyo kadib dhasha ha geystee, arrintaana ka weyn buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dabcan waa mid waynu horey aynu arki jirnay in waxyaabaha noocaan oo kale ah dadka Somaliland loo geysto. Sidoo kale waxa uu su'aal geliyey sababta keentay dilka marxuum Cabdinaasir oo shaqaale rayid ahaa.
Kana durugsanaa arrimaha siyaasadda la xiriiro oo uu sheegay inuusan shaqo ku lahayn. Calaashan wuxuu leeyahay ninkaani nin siyaasi ma ahayne, shaqo hoose oo shaqada rayidkaaba haysta. Wuxuu yidhi marka ninkaasi siyaasi muusan ahayn, cid ma maagi jirin, diyaaradaha shacabka iyo sidoo kale buu yidhi loola hadlo uunbuba yaqaanay, diyaaradaha shacabka iyo waxyaalaha sida loola hadlo ayuu yaqaanay. Taasina wax qarsoodi ah ma aha. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, ninkaani muxuu mutaystay ee lagu dilay? Taasi jawaabteeda buu yidhi baynu u baahannahay oo waynu sugaynaa. Haddii markaasi aan weynana, dabcan annaguna tilaabaan qaadaynaa ayaa hadalkiisa loo micnaysan karaa. Marka madaxweynaha Somaliland waa goodiyey oo ninkaani wuxuu sheegay arrintiisu inay horseedi doonto dagaal dhex mari kara Soomaaliya iyo Somaliland, inuu horseedi kara iyo khilaaf cusub oo labada shacabba horseedi kara. Marka waxaa la isweydiinayaa maxay tahay waxa ay qaadi karta Somaliland? Ma shacabka Soomaaliyeed ee gobollada koonfurta iyo bartamaha iyo bariga Soomaaliya ka imaanaya ee waqooyigaaba sidaanoo kale loo geli doonaa, mase wax kale ay samayn doontaa? Dad ka falceliyey oo fara badan baa jira. Dadka ka falceliyey waxay leeyihiin ninkaani Somaliland Muuse Biixiga maantay le waan ku aargudayaa buu ka soo cararay oo gobolladaasuu joogi jiray, wuuba ka soo cararay, lafihiisa uu ugala soo cararayo, maca haddana ma tegi karin. Marka nin isagoo noolna kaa soo cararay, haddana aan ku tegi karin, aarista meydkiisa marka la dilay aad u aaraysid waa maxay baa aad la isku weydiinaya. Dad kale waxay leeyihiin Muuse Biixi hadduu nin hal nin oo ilaa iminka lagu muransan yahay in la dilay iyo in kale, Ilaahay ha u naxariistay, kolley haddii uu dhintay way caddaan doontaa cashaan la dilay oo gacan eersay. Laakiin dad badan waxay leeyihiin hal qofu ka hadline, boqolaalkii reer Laasacaanood ee 25-ka bishaan oo kale dagaalkeedu uu soo dhammaaday ma ilowsan yahay oo dagaalku uu bilaabmay iyo wixii halkaasi ka dhacay? Marka arrimahaas oo dhan aad la isku weydiinayaa, Daacadow.
Dabcan Shuke, wararka ugu waaweyn ee arrintaas ku saabsan waxaa leeyahay hogaamiyaha dabcan Soomaaliga ah ee maanta nool waxaa tusaale cad u ah sida uu qoray weriye Faarax Cabduqaadir oo inta badan arrimaha siyaasadda iyo ammaanka aad uga hadlay. Wuxuu leeyahay waxaa tusaale cad u ah in madaxweyne Muuse Biixi oo dabcan goor dhow hadalkiisa aan dhegeysto uu leeyahay oo hadlay isaga oo ka hadlaya qof in la dilo dhibaatada ay leedahay iyo waxyaabaha dabcan lagala kulmi karo in qof la dilo, sida uu uga hadlay sida ay muhiim u tahay in dadka bini'aadamka ah aysan qofba qofta kala dulmin. Dabcan sidoo kale uu leeyahay diinteena Islaamka ma qabto in qof sharci darraa loo dilo, laakiin wuxuu leeyahay waxa uusan ka dharagsanayn wixii dhacay 25-kii Febraayo maanta oo kale sanadkii 2023-kii, xilligaas oo kale oo madaxweyne Muuse Biixi iyo kooxdiisa ay weerar iyaga oo u adeegsanaya hub nooc kasta ah ay ku rideen dadka reer Laascanood, sidoo kalena ay u laayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jiray carruur, haween iyo dad badan oo runtii dhibaatooyinka dhacaya aan wax badan mas-uuliyada ku yeelan karin. Dabcan waxaa marka muuqataa Muuse Biixi hadalkiisa inuu ku soo aaday xilli runtii aad iyo aad uu saameyn u lahaa dhibaato uu geystay sanad ka hor. Marka waxaan dhihi karnaa Muuse Biixi xaqii ayaa ka heshiiyey dadkii reer Laascaanood ee sanad ka hor maanta oo kale amarkiisa lagu laayay ayaa dabcan dhihi karnaa xaqoodii ayaa ka heshiiyey. Wuxuu leeyahay maanta cadaalad ayaan wiil u raadinayaa, isaga oo sanad ka hor cadaalad darra ugu weyneyd ka geystay deegaanada uu madaxweynaha ka ahaa, oo ugu dambeyn sababtay xitaa in lagu kala oo lagu kala go'o oo reer Laascaanood dhahaan innaga ayaaba dowlad cusub ah oo maamul goboleed SSC Khaatumo la dhaho ayaan nahay, taas oo runtii wixii uu sameeyey ka dhalatay. Qodobkaas halkaasa uga gudbaynaa, Shuuke. Sidoo kale hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa maanta soo xirtay Mubaarak Nuur Cali oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sida lagu helay xogahana, Mubaarak ayaa wuxuu kasoo jeedaa deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. NISana ay usoo xirtay inay su'aalo weydiiso. Mubaarak ayaa ka mid ahaa shakhsiyaad ay hay-adda horay ula yeelatay waraysi la xiriira kiiska xasaasiga ahaa ee agaasimihii waaxda diyaarinta ama waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadka rayidka ah, kaas oo dhowaan meydkiisa laga helay hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho. NISA ayaa horay xog waraysi ah ula yeelatay ninkan iyo sidoo kale dad kale oo ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda, iyaga oo baaraya qofkii ka dambeeyey dilka marxuum Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo maanta magaalada Gabiley aas loogu sameeyey, kaasoo runtii ay ka qayb galeen madax badanna uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi iyo boqolaal ka tirsan dadka Somaliland oo isugu jiray asxaabtiisa, ehelkiisa iyo sidoo kale qaraabadiisa. Dabcan Shuuke, weli ma muuqataa in dowladda Soomaaliya ay baaris qoto dheer ku wado sida uu u dhacay kiiska Cabdinaasir, oo runtii su'aalo badan ay ka dhasheen kadib geeridiisa?
Daacadow, dowladda Soomaaliya aad baa loo yaqaanaa. Xilli walba horta dulmiyada noocan oo kale ay gudaha waddanka ka dhacaan, haddayna dhacaan. Bishaan aan ku guda jirno oo maantay 25-ka waxaan arkay baa Muqdisho ka dhacay oo qofo qof dilay, midbaa mid gubay, midba waxaasoo dhan. Marka horey loogama arag. Maalmaha ama kiisaska qayb saamayn yeesha waxaa laga dhigaa sidii wax cadaalad loo raadinayo oo kale, kadibna hadalhayntaasi markay dhammaato oo hadalhayn kale ay suuqa qabsato, halkaasaa looga tagaa. Marka ama qof ha la xiro ama yaan la xirin, anigu ma muuqdo in dowladda Soomaaliya federaalka waxa ay cadaalada oo ninkaasi ay u tari doonto inay jiri doonto ma filayo.
Aadaa u mahadsantahay, Shuuke. Sidoo kale wararka Somaliland intaas ayaan uga gudbaynaa. War kaloo waxaa jira aad u weyn, Shuuke, oo runtii saameyntiisana leh oo ku saabsan iskaashi dhinaca Bariga Africa. Madaxweynaha waddanka Eritrea Siyaasi Afwerki ayaa maanta safar waxa uu ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, wuxuuna halkaas kula kulmay Cabdulfataax Al Sisi. Booqashadan ayaa waxay tahay mid muddo bil ah uu qorsheynayay, sidoo kalena uu Masar safar kaga horreeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea. Waxa ay ka wada hadleenna waxa ugu muhiimsan ayaa leeyahay in Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii dhex maray ay ku tilmaameen inuu yahay sharci darro. Sidoo kale labada waddan ay muujiyeen sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin. Waxayna markii ugu horreysay sheegeen heshiiskii Somaliland la saxiixatay Etoobiya inuu yahay waa heshiis dhex baalmarsan sharciga, sidoo kalena ah sharci darro weyn, iyaga oo sheegay inay Soomaaliya difaaci doonaan. Bal kulankaas labadan mas-uul ee cadowga Etoobiya dabcan qayb ka ah ay yeesheen, Soomaaliyana ay sheegeen inay ku taageerayaan, sidee ayay dabcan u dhiirigelinaysaa ayaa is leedahay xiisadii dhinaca Soomaaliya?
Daacadow, madaxweynaha Eritrea Sabtidii ayuu wuxuu tegey magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kulankiisa halkaas wuxuu kula qaadanayaa dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Alsiisi. Waxyaabo guud baa jira iyo waxyaabo gaar oo labada wadan ka dhexeeya. 10kii sane lasoo dhaafay xiriirka labadan wadan wuu soo wanaagsanaanayey. Waxaana moodaa in Masar ay aad u danaynaysay inay xiriir fiican la yeelatay Eritrea. Waxyaabaha u danaynaysana waxaa ka mid ah baa la yidhi khilaafka Etoobiya Masar u dhexeeya iyo sidii saldhig uga heli lahayd markaasi waddankaasoo Etoobiya daris la ah, si ay inta gantaalla ugu rakibtay Etoobiya halkaas uga duqayso iyo sidoo kale uga weerarto. Haatanna waxaaba soo kordhay arrinta Soomaaliya oo iyaduna labadan waddan uu madaxweynuhu tegey, Eritrea iyo Masar. Waa sida aad sheegtay, arrimaha labada waddan waxaa dheeraa oo laga wada hadlay isla arrinta Soomaaliya oo aad waxa la isaga weydiiyey. Waxay ka wada doodeen ama ka wada hadleen, sida xogaha aynu ka helayno, sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa, sidii Etoobiya looga argudan lahaa, sidii Etoobiya xilligan oo Masar, Eritrea iyo Soomaaliyaba ay saddexduba col leeyihiin intay cududooda iyo dhaqaalahooda iyo jeebkoodaba ay mideeyaan ay Etoobiya jug weyn u gaarsiin lahaayeen. Etoobiya waa cudud weyn oo ka jirta dalalka marka la yidhahdo Bariga Afrika, waxay ka mid waa dowladda ugu tunka weyn uguna awooda weyn Afrika marka la yidhaahdana. Masar iyo dhowr wadan marka laga reebo waxay ka mid tahay kuwa ugu awoodaya dhaqaal, ugu awoodaya militariga ku xoog badan. Marka Soomaaliya iyo Eritreyana waa dalal kolley Eritrea laftirkeedu Etoobiya horeba isku dagaaleen oo way tijaabisay, wayna taqaanaa. Soomaaliyana way la dagaashay, laakiin Soomaaliya burbur way kasoo kabanaysaa. Soomaaliya marka waxay doonaysaa inay adeegsato awood dalal kale. Masar iyo Eritrea ka mid a dalalka ay ku xisaabtamayso. Laakiin wax kalaa jira, daacdu aysan dad badan ogeyn, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Eritrea.
Dabcan Shuuki qadka ayaa ka go'ay. Dabcan waa ka xunnahay, qadka ayaa dabcan ka go'ay, iyadoo oo dabcan barnaamijkeenuna uu gabagabay ahaa. Dabcan qodobo muhiim ah ayaan daawadayaal barnaamijkeeda kugu soo gudbinay. Waxaana jecelnahay daawadayaasha aynu jecelnahay oo barnaamijkeennii inaan intaas kusoo gabagabayno.
Koley cilad dhinaca internetka ah ayaa saaxiibkeen Shuuke soo wajahday, waktigana aad ayuu dabcan inoogu yaryahay. Marka barnaamijkeennii intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaasha aynu jecelnahay waxaanu leenahay nabadgelyo.